Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Suhayb Cilmi Dhuxulo, Xildhibaan Mustaf Dhuxulo ima dhalin. Marka intaas waa kaftan oo mahadsan yahay ustaadka. Qof kasta mansabka iyo maqaamka ku fadhiyaan ku salaama. Ustaad guddoomiye bilaaga iga hormaray, qofka hadduu ka aftahansan yahay oo kaa hormarana, wixii oo ugu muhiimsanaa uu kaga hormaraa, marka isagana uu mahadsan yahay. Run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa, anuu ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda SIU, Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel iyo gaar ahaan xarunta tababarka, centerka cusub oo ardayda maanta intuu goobjoog ugu nahay, markhaati ugu nahay inay ka qalin jebi doonaan 4ta bilood internshipka ay soo qaateen. Run ahaantii internshipka ee Somtel ardayda Soomaalida u abuurtay laba faa'iiday leedahay. Midna shirkaddii kusoo laabane, midna ardaygii kusoo laabanaysa. Midka ardayga, arday oo jaamacad ka soo qalin jebiyey ama jaamacad wax barta oo internship oo practical la siiyey, suuqa camalka marka la tago ama suuq marka la tago, uu ka jaanis badan yahay qofkaan tababar badan qaadan. So fursaddiisa way ka fiican tahay ardayda kale oo maanta wuxuu yaqaanaa itusi iyo taabsii, wixiina uu afkan oo ka sheegi kariyaa, practical ahaanna wuu sameyn kariyaa. Jaamacadduna, jaamacaddu yaan dhehinaya, shirkadda Somtelna waxay u tahay fursad ayada naftirkeeda iyo faa'iido, sababtoo ah ardaydaas oo centerkii u abuureen, tababar u sameeyeen, wax kasta oo manpower u baahdaan ama shaqaale haddii u baahdaan, meeshay ka dhex xula karaan ardaydii oo tababarkaasi u qabteen. Oo run ahaantiina hore internship Somtel u qaban jirta, by the way, yes, ma ahan oo keliya 4ta bilood oo hadda oo ardayda qalinjibinayaan. Ayaduna xarunta la sameyn ka hor ardaydu aadi jireen xarumaha kala duwan oo Somtel, adeegyada internetka, meelaha ICT, maxaa la yidhaahdaa, IT-ga, qeybaha kala duwan oo xarunta Bakaaro ku taala ama qeybaha kala duwan Somtel ardayda waa la gey jiray. Ilbaabadu u furnaan jireen mar walba in ardayda ku tababartaan shirkadda shaqada socoto, qaybta marketingka. Arday badan oo jaamacadaha ka mid ahana ka qalin jebiyeen oo practicalkaas internshipkaas qaatayna maanta waxay ka mid yihiin shaqaalaha shirkadda, oo numberkooda maanta ma tiri kara, laakiin intaan ka aqaano way badan yihiin, oo jaamacadda SIU ha noqdaa ama jaamacadda Jamhuuriya ama jaamacadaha kala duwan oo dalka. Sidaas darteed anoo warka sii badanaynin, aadaa ugu mahadcelinayna Dahabshiil Group iyo tiimka shirkadda Somtel, shirkadda, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijka tababarka ee fureen. Waxaan rajaynaya insha Allah ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadaha dalka, inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.